U nasteexaynayaa oo aad iyo aad aan u jecelahay, uu og yahay isagana aan jeclahay, sharaf iyo karaamo aan u hayay, boqorkayga Boqor Cismaan Aw Maxamuud. Waxaan leeyahay, boqor, waxaad tahay nin dhaqan, dhaqankana waa la garanayaa shaqadiisa. Structureka dowladnimo ee inoo dhisan baynu ku kalsoonaanaynaa haddaynu nahay shacabka reer Somaliland. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka aynu doorannay baa hoggaanka inoo haya. Golokafuulka iyo hadallada deelqaafka ahi iyo afxumadu waxay xumayso mooye wanaag ma leh. Boqorkan waxaan leeyahay, ka waantoow siyaasadda aad sida xun ugu milantay. Waxaan u baxay oo aan maanta aanan diyaar u ahayn, laakiin kalif ahaan lay kalifay, waxa weeye siyaasadda hagidda qaranka Somaliland. Waxaynu u dooranay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen oo ku helay cod aqlabiyada. Waxa kale oo aynu leenahay golayaal qaran oo ah golaha guurtiga Somaliland iyo golaha wakiilada Somaliland. Waxaynu leenahay xisbiye qaranka Somaliland mucaarid ah oo u dhisan inay toosiyaan wixii qaranka ka khaldama, oo u haysta shahaado, u haysta inay toosin sameeyaan. Waxaynu leenahay jaamacado badan oo waxaynu lagu soo majeertaa jaamacadaha ugu qiimaha badan ee arliga Soomaalida joogta inaynu leenahay. Anoo aan kala fadilayn, waxay soo saaraan karaa'id, aqoon-yahano elite ah oo aqoon ku filan leh, mid siyaasadeed iyo mid kaleba. Intaa marka laga tago, qarankan wuxuu leeyahay, wuxuu ku shaqeeyaa qaab kale oo ah wadatashi iyo wixii soo kordhaba in laga wada xaajoodo, oo sidii aynu geedka hoostiisa uga xaajoon jirnay aynu uga tashano. Waxaa bilaabday sanadahan dambeeto dad dhaqan ah oo golokafuul siyaasadda u golofuulaya ama qaar Facebooka wax ku qorqoraya wax aanay sakaara ka biirsan. Siyaasaddu kuma dhasho golokafuul ee waxay ku dhashaa wadatashi iyo qiimeyn iyo wadahadal. Waxaan u nasteexaynayaa oo aad iyo aad aan u jecelahay, uu og yahay isagana aan jeclahay, sharaf iyo karaamo aan u hayay, boqorkayga Boqor Cismaan Aw Maxamuud. Waxaan leeyahay, boqor, waxaad tahay nin dhaqan, dhaqankana waa la garanayaa shaqadiisa. Waana kugu ixtiraamnaa dhaqanka. Qaybo badan oo fiicanna waad lahayd, laakiin xadgudubku wax lagugu taageerayo ama lagugu daba istaagayo maaha. Waa inaad ixtiraamtaa dowladda aad wax ka soo dhistay, waana inaad joojisaa xadgudubka iyo waxyaalaha deelqaafka ah ee aad ku hadlayso ee aanaad xaqa u lahayn. Dabcan qofku ra'yigiisa waa cabiri karaa, laakiin ra'yigaagu yaanu noqon mid ummaddan dhibaato u keenaya, dad kalena ku xadgudbaya. Waa dhaqanka Soomaalida sideedaba in qofka in la dulmiyo ama in lagu xadgudbo uu necab yahay, qofka in lagu xadgudbo, laakiin markuu xadgudbayo wuu ku raaxaystaa. Madaxweynaha qaranka Somaliland waxaa dooratay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Anugu halkan kana difaaci maayo dhaliil madaxweyne loo soo jeedinayo, laakiin waan ka difaacaya xadgudubka kaga imanaya boqorkayga. Waxaan leeyahay, qaranka Somaliland 30 sano uu jiray in la majeerto mooye dib u dhac kama muuqan. Hadday siyaasad wadahadal Somaliland iyo Soomaaliya tahayna, tii hore la furay aan anigu xukuumaddii aan ka tirsanahay, xukuumaddii Siilaanyo, ee markii la furayay weli aan ahaa agaasimaha arrimaha dibadda, wixii ka soo baxay waxay noqotay khiyaano iyo wixii lagu heshiiyey oo la buriyey. Dadka muslimkana almuslimuun calaa sharuuda. Qofka heelada iyo cayaarta iyo sacabka uu tumaya, cidda uu tumaya waa inuu xaqiijiyaa. Ilaahay khayra siiya Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, wuu dadaalay, dib buu u eegay arrinta. Wuxuu yidhi bal in si un loo kala go'o oo la kala faataxaysto Wadahadal ha la furo. Laakiin wax kasta oo lagu shishiiyey dowladdii Soomaaliya way burisay, weli xadgudub bay ku dartay. Waxba ku dheeraan maayo, waxaan hoosta ka xariiqayaa oon hadalkayga mucdiisa iyo guntiisa ay tahay structureka dowladnimo ee inoo dhisan baynu ku kalsoonaanaynaa haddaynu nahay shacabka reer Somaliland. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka aynu doorannay baa hoggaanka inoo haya. Golo wasiire oo la igmaday baa hoggaanka inoo haya. Laba gole ayaynu leenahay, guurti iyo wakiil ah. Siyaasadda intaa ayaa inoo igman. Innagana waxaa laynooga baahan yahay wixii tala bixinayna iyagoo u sheegno. Guraca iyo golokafuulka iyo hadallada deelqaafka ahi iyo afxumadu waxay xumayso mooye wanaag ma leh. Boqorkan waxaan leeyahay, ka waantoow siyaasadda aad sida xun ugu milantay.